Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise Ramadaan buu soomay? Imise Ramadaan ayuu nebigu soomay sala Allahu alayh waali wasalam? Nebigu wuxuu soomay 9 Ramadaan. Saama Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama 9 ramadaanaat. Rasuulku 9 Ramadaan buu soomay, waayo laga bilaabo sanadkaas labaad wuu soomay. Sanadkii labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobnaad. Tobnaadna waaba dhintay nebiga sal Allah alay waali wasalam. 9 Ramadaan buu marka soomay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Imise sannadood buu rasuulku xajiyey haddii la yidhaahdo, waxaa la odhanayaa hal mar buu xajiyey nebiga sal Allah alay wasalam noloshiisaba. Sababtu maxay tahay uu hal mar nebigu u xajiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Jawaabtu waxay noqonaysaa, xajka waxaa magaalada Maka waa la haystay oo nimankii kufaaro Quraysh ee nebigu kaga soo hijrooday isaga iyo saxaabadiisu ayaa meeshii gacanta ku haystay. Xajkana sidiisaba meesha lagu guto waa Maka iyo nawaaxigeeda. Colkiibaa haysta gaaladii meesha, sanamyadii faraha badnaana meeshiiba yuuryuururaan oo soo kuududaan oo fadhiyaan. Kacbada iminka arkaysay dadku dawaafayo ee bannaan, hareeraheeda oo dhan 360 sanam baa fadhiyey oo si gaargaara iyo si guudba loo lahaa. Markii sanadkii sideedaad baa la furtay, marka Maka gacanta lagu dhigay. Sanadkaa sideedaad markii la furtay, sanadii sagaalaadna rasuulku saxaabaduu diray, Abubakar iyo Cumar iyo raggaasuu nebigu diray sal Allah alay ali wasalam. Wixii raaci karay oo muslimiin ahaa iyo iyagaa laysku daray waa xajiyeen. Dadkana waxaa lagu wargeliyey inta xajka isugu imanaysa, inta Madiino nawaaxigeeda deggan iyo dadkii baadiyaha deganaa iyo magaalooyinka, sannadda soo socota rasuulkaa soo xajin doona calayh salaatu wasalaam. Sanadkii sagaalaad buu marka nebigu soo xajiyey calayh salaatu wasalaam, waana xajkiisii ugu horreeyey. Markuu soo xajiyeyna oo xajkii dhammaaday, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa nebiga sal Allah alay wasalam: "Lacallii laa alqaakum bacda caami haada." Waxaa laga yaabaa sanadkaygan aan idinla xajayo ee aan iminka idinla hadlaya idin dhex joogo inaan sanadka xiga idinla kulmin baa dhici karta. Markii uu rasuulku xajka ka noqday wuxuu noolaa 82 habeen ama 2 bilood iyo 22 cishuu noolaa. 2 bilood iyo 22 cisho kadibna waa geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wajazaahu allahu can alislaami waalmuslimiina khayran. Waa geeriyooday nebiga sal alay slam. Marka dee sanadkii kaleba ma gaadhin hadduu xajin lahaa nebiga sal alay slam. Halkaa waxaa ka caddaaday marka inuu hal mar xajiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imise jeer buu cumraystay nebigu sal Allah alay waali wasalam? Afar jeer buu cumraystay. Afar jeer buu cumrada tegey. Afarta jeerna wuxuu cumraystay bisha Dilqacda la yidhaahdo, waa bisha soonfurta ka sii dambaysa, xajkana ka horaysa. Bishaasaa Ilaahay ku beegay cumradiisa. Afartii jeer uu cumraystayba nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh, afar jeer cirigaasay ahayd. Marka halkaa waxaynu ka ogaanay inta jeer uu sannadood uu soomay iyo soonta iyo sakaatulfidriga xilliga la farad yeelay. Waxaynu ogaanay inta jeeree nebigu xajiyey sal Allah alayh wasalam. Waxaynu ogaanay inta jeeree nebigu cumraystay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh.